Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogtiin hambalyo. Wasaaradan ha jirto. Madaxweynahan waxaa leeyahay hambalyo, sanad guuridan saddexaadan ku hambalyeynaa. Soo noqo ujeedaa dhalinyarta inay ururada ay bateen, inay ka shaqeynayaan bilicda magaalada, inay ka shaqeeyaan nabadgelyadii, inay ka shaqeeyaan ciidankii, inay ka shaqeeyaan nadaafadii. Maanta horta waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaa leeyahay hambalyo. Waa maalintii 15-ka May dhalinyarada Soomaaliyeed sanad guuridoodii. Waxaan u hambalyeynaa sanad guuridii madaxweynaha. Waa laba munaasabadood horta oo laisku daray munaasabadan. Anoo ka faa'iidaysanaa tii dhalinyarada iyo tii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maalintii la doortay maanta ay tahay. Waxaa leeyahay hambalyo madaxweyne, jir iyo joog. Waxaan kaloo leeyahay annaga wasaarad ahaan waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. Maanta waxay noo tahay farxad weyn anoo xildhibaan golaha shacabkana eh, wasiirna eh, oo maanta munaasabadii dhalinyarada xuskeeda jooga. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kan gobolada jooga, kan degmada jooga, kan tuulada jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintiini, waa maalintiini. Maadaama maamo aan ahay waa idin hambalyeynaa.
Waa tahay.
Waxaan kaloo u hambalyeynaa hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasha iyagaa dhalin oo loo hambalyeynaa. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay. Dhalinyarada markii la fiiriyo waaqica maanta, waa sida xaaladooda? Maxay horumar ay gaareen? Maxaase caqabado ay wajahayaan?
Wallaahi dhalinyarada caqabad oo saas maba ka arkoohayo. Waxay gaareen horumar, waa ujeedaa dhalinyarta inay ururada ay bateen, inay ka shaqeynayaan bilicda magaalada, inay ka shaqeeyaan nabadgelyadii, inay ka shaqeeyaan ciidankii, inay ka shaqeeyaan nadaafadii, inay aaga ku jiro difaac hayaan. Anaga guurkan quruxda badan waxa noo xiri waa ayaga, iyaga haddii aan xiro lahayn nabadgelyana ilaana siiya ayagaa noo haayaan.
Waa tahay.
Dhalinyaro waxaan leeyahay guul, waa dhalinyaro jirto oona joogto.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sana u dhammaatay, muxuu u qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada waxay u qabtay tanaa ka arkaysa. Waa anigu xildhibaan ah, haddana wasiir ah. Dhalinyarada fiir maanta meeqaa kaa maanta dhalinyaro joogto, isboort iyo dhalinyaro kulli ma arkaysido. Wax weyn oo dhalinyaro shaqa abuuraa loo sameeyaa, dariiskooda ay qaataan, way labistaan.
Waa tahay.
Dhalinyaro heebada ka muuqata ujeedaa maanta waa madaxweynaha madaxiisa ilaahay ka kasakow.
Waa tahay. Waa tahay. Wasaaradda waxaa laga yaabaa inaad adiga 60 jir, 50 jir tahay. Wasaaraddan wasaaradda dhalinyarada waaye. Inaad adigu wasiir ka tahay sababteeda ma muujinaysa in dhalinyarada aan waxba loo ogolayn?
Waa loo ogolyahay. Ani maama ahay. Cunuga dhalinyarada hooyaa dhashay, guriga ka soo baxaa, hooyalaa amoo soconaa.
Waa tahay.
Ani kaas dhalinyarada aniga aan dhaliyaa maamo ahay, waxa asi garanayna aan garansiina, ogeysiina, waa tarbiyayna. Kii tarbiyaysan hooyaa soo tarbiyaysa, hooya ay lagama maarmo hooyo meel walba inaa ku jirta waa.
Waa tahay. Wasaaradda maxay yahay fishinkeeda ama horumarinteeda ku aadan dhalinyarada iyo?
Wallaahi wasaaradda dhalinyarada waxaan rabnaa inay dhalinyarada meesha hadda ay joogto horta meel ka sii dheer higsigayna oo tawaa. Hadda waa ogtahay waxaan noo imaanaa ciyaartooy adduunka nooga imaanaa, lagu qabanaya garoonkii istaadiyo Muqdisho ciyaaraha lagu qabanaa hadduu Ilaahay yidhaa.
Istaada Muqdisho.
Waxaa noo ciyaarada adduunka nooga imaanaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro waa ujeedaa wasaaradda waxay haysa. Wasaaradda waa bilicda magaalada, wasaaradda waa dhalinyaro, waa dhalinyarana wasaaradda ku tiirsan tahay.
Waa tahay. Ciyaartoyda imaanaysa yaa ka mid ah? Ciyaartoy caalami ah?
Ciyaartooy caalami imaanaysa haa.
Garoonka Istaada Muqdisho
Istaadiyo Muqdisho ahaa.
inta badan wajahadiisa marka la fiiriyo xogay waxaa ka muuqda dayac.
Waa nadiifsan yahay ayaanta iskaa wax qabsaan ku shaqaynay nadaafadiisa, xataa wasaaraddaa ka shaqaynaysay tagaa soo fiiri.
Waa tahay. Markay dad caalami imaanayaan uun baa la tirtiraaye, sidiisa kale waa dayacanaya la leeyahay.
Ayaamahanba waa tirtirayni, waana lagu ciyaara, ciyaaraa ka socdaan, koobaa ka socda hadda oo Jarnaal Daawuda ka socda oo qarnaa ciyaarow.
Waa tahay.
Garoomada dhan waa nadiifsan yihiin, waana lagu ciyaarooyaa. Wax ciyaar socon ma degmooyina inta ka socda luujino, xaggana qaranka ka socdo Jarnaal Daawud.
Waa tahay. Fariinta ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxaa leeyahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogtiin, hambalyo. Wasaaradan ha jirto. Madaxweynahan waxaa leeyahay hambalyo, sanad guuridan saddexaadan ku hambalyeynaa. Soo noqo adoo nabad eh.
Aad aan haystaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.